Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan waa mar kale tay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, oo sidii aan idiin ballan qaadayba dadka Soomaaliyeed ee aan ka dhashay, aan ehelada nahay, iyo dalkayga aan jeclahay ee Soomaaliya intaba aan isleeyahay wixii wacyigelin ah ama wax isu sheegisa ha ka hagran inta aad ogtahay oo run sheeg. Waxaan marka ugu horeysaa barnaamijkaygu waxa uu ku saabsan yahay, walaalayaal, Diida Cadde, walaal aad baan ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed, kuwa soo galay, kuwa YouTube-kayga Daahir Socdaal ka daawan doona iyo kuwa Facebooka bartayda Facebooka iyo muxuu ahaa pagekayga intaba ka daawan doona insha Allahu tacaala. Aad baan dhammaantiinba idin salaamaya. Leyle Cabdi, soo dhawa walaal qaali. Wacalaykum assalaam dhammaantiinba, Allah idin xafdiyo sidaad u dhantihiinba. Waxaan doonayaa xalayto oo magaalada magaalo goboleedka ama aan idhaahdo magaalo madaxda maamul goboleedka Galmudug shirkii xalay ka furmay ee ay iskugu yimaadeen ummadda muxuu ahaa Soomaaliyeed, kuwa kor joogto ah iyo kuwa gobolka u dhashay, dowladdii iyo muxuu ahaa ay iskugu yimaadeen madax dhaqameedyadii oo dhan. Arrintaas ayay daaran tahay arrintani. Islaw Maxamed Ibraahim Socdaal, Islaw, aad baan kuu salaamaya adeer macaane, soo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaa mahadla Ilaahay. Waxaa kaleetoon aad u ammaanayaa, aadna aan haddii ku riyo sidoo kaleeto ugu mahad celinayaa madaxdii sharafta lahayd, kuwii dhaqanka, kuwii mas-uuliyiinta dowladda iyo baambaydii iyo haddii lay ku riyo culimadii iyo haddii Alle qadarkeeda leeyahay guddiga dib u heshiisiinta ee meeshaa tegay, dhab u heshiisiinta. Aad baan dhammaantood u salaamaya uguna mahad celinaya. Mar kaleeto waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudugu, iga hoodhaha, waxaan isleeyahay waxbaa qaldan iyo wixii saxmay in aan aragtidayda idinkala hadlo, aniga oo calooshaydu u furan tahay in waxaasiba wada hagaagaan, dadku hagaago, dalku hagaago, gobolku hagaago, ay ujeedkayga oo dhan macnihiisa oo intaas yahay wax aad igu weyn. Horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan u sheegayaa Galmudug way dhaqaaqday. Waxaan ahay nin weyn oo adduunya soo joogay, guri talena ka yimid. Gobolkaasi waa dhaqaaqay, wax weyn baana iiga muuqda, waayo dowladda ayay daacad ka tahay iyo shacbi daalay oo isgarabsanaya meesha iiga muuqday. Waa run, fidna wade kama maqna, waana ku dhex jiraa, balse marka aan baalansi gareeyo labada dhinac isku fiiriyo, miisaan saaray, Galmudug way dhaqaaqday. Horta waxaa ii muuqdaa wax la yiraahdo in la gartay waxa laysu yahay iyo waxa naga maqan. Waxaa ii muuqataa in la yiri war xaggee wax naga jiraan, waa dadka badigooda. Waxaan doonayaa marka horta waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay baana bixiya talada wanaagsan ee talada Allaha nagu duwo, inta noo dhiman Allaha noo dhamaystiro. Laakiin way dhaqaaqday, way tallaabsatay, kuftay, way sakacday Galmudug. Intaa kadib furitaankii xalay shirkii ma la furay, wixii aan ka dardaarmayey shalayto aan ka hadlayey ayaa meesha meelo badana iiga muuqdeen. Waxbaa ii muuqday durba. Waxaan shalay ka hadlay in aan la fiirin oo qabaa'ilka meesha iskugu tegi doona, cuqaasha, madax dhaqameedyada meesha iskugu imanaya iyo siyaasiyiintu in aysan u bayrin dhinaca la yidhahda anigaa ama anagoo koox ah ama qabiil ah, laf heblaaye ah. Dadka reer Galmudug waa isku qabiil, dantooduna hal waxbay ku jirtaa. Annagoo tuulo hebla ah, annagoo magaalo hebla ah iyo isu jawaabis ma aha danta Galmudug. Shalayna waatan ka dardaarmayey, durbana waxaa tufay dhowr nin oo weliba daacad hadlay, dad daacad hadlay. Khudbadihii meeshaa laga jeediyey khudbado wada qiimo badan bay ahaayeen. Waxaan dareemi karay kuwo badan oo dhab aha oo dadka si daacadnimo ha xumaadeen ha si fiican, si daacadnimaa loo yiri.
Waxaana aada iiga muuqatay guud ahaan ixtiraam ay dowladda u hayaan baa meesha ka muuqatay. Dowladdana haddii la ixtiraamo, dalkan dowlad buu leeyahay, dowladduna waxay la doonaysa, xataa hadduu gumaysi yahay, bal u fiirsado, gumaysigu dalka uu qabsado lama rabo rabshad, lama rabo dhibaato, wuxuu rabaa dadkaas, wuxuu rabaa inay adeecaan oo ay si toosa u socdaan. Marka dowladdu waxay rabtaa nidaamkani inuu dhismo, waayo iyaday ceebtee tahay haddii aysan dhismin. Dadkuna inay ixtiraamaan dowladnima wax lagu gaaraaye, jeebad qof iyo jeebad qabiil waxba laguma dhergee, jeebad dowladeed baa lagu dhergaa oo iskuul dhistaa oo jaamacad dhistaa oo muxuu ahaa waxa la yidhahdo cisbitaal lacag la-aana, iskool lacag la-aana, jaamacad lacag la-aana, dawo lacag la-aana, dowlad baa laga helaa, wadooyin iyo wixii lamid ah. Aan hoos u dhaadhace ee xalayto wixii aan arkayay oo wixii aan ka digay aan afka ku dhufto. Weligayba ma qarsan, fulaynimo kuma dhalan, inaanan weligay guuldarraysana waxa igu wacan Allihii abuuray ee igu daway inaan wax walba runta ka sheego anigoon warwareegin. Waxa ila xuna inaan abbaaro si toos ah, waxa ila fiican inaan abbaaro oo aan ka mahad celiyo. Waa waxa laygu yaqaano, yaanan faanin, laakiin waa waxa igu tirahdaan adinkaana ii ah muraayadda aan isku eego. Aad baad noo mahadsantihiin. Xalayto waxaa khudbad jeediya oo hadlay ninka la yiraahdo, ninkii ku hadlayay suldaankii ka socday beesha Saleebaan. Anigu waxaan ku aqiinay beesha Saleebaan ugaas baan ku aqiinay. Hadda waa ugaasyaa iska soo, waxaa iska soo baxay niman badan oo sheeganaya magacyo aysan lahayn oo islaawiyo, oo la yidhahdo muxuu ahaa islaawiyo iyo ugaasyo iyo suldaano iyo aan la aqooninoo anna way kan ahaa iska soo baxay. Ma doonayo inaan walaalkay meel xun ka taabto, mana ahan waxaan durayahay isaga, laakiin anigu Saleebaan waxaan ku aqaanaa ugaasaan ku aqiinay, Ilaahayna weyla ogyahay, beenna sheegi maayo. Marka ninkaasu suldaanka inuu yiri baan jeclahay beesha Saleebaan haddii aanan qaldamayn, aad baan maya usoo dhaweynayaa Leyla, aad baan usoo dhaweynayaa. Ma ahan inaan durayo, laakiin annagay nagu bateen dhexdeena waxaan aragnaa kuwa ogaasiya sheeganaya suldaan. Suldaan goormaa Murusade yeesha? Weligiisba ma yeelan. Islaaw iyo ogaasay leeyi. Hadda garaadaan yeelan, garaad Dhulbaanta goormaan yeelan? Waxaasaa hadda iska soo baxay anna way kan la yidhahdo. Laakiin waxaan leeyahay nin caqli badan buu ahaa, nin daacad badan buu ahaa, si wanaagsan noo hadlahay, laakiin wuxuu ka hadlay laabtiisa iyo waxa cadaadayaaluu ka hadlay. Anigu waxaan jeclahay qofku inuusan munaafaqa naqanin oo uu si run ah oo hadlo. Adduunkan ugu jeclahay munaafaqa laba wajiilaha ee dabadhilifka ah, sida waxa la yidhahdo bahalkan la yidhahdo jooga, maxay ahayd qoladii isheeg, waxaa la odhan jiray kuwa dadkan wadaniyiinta dusha ka haysta, isheeg magacooda, ee dowladnimada jecel laakiin musiibo loo soo diray, aaran shaydaan. Sida aaran shaydaan markay munaafaqadeen nacbahay, nin aan munaafiq ahayn wixii jirina ka hadlay buu ahaa, si gobonnimo oo hadlay. Wuxuu yidhi annagu haddaan nahay buu yidhi reer Cadaado, waxaynu doonaynaa in baarlamaanku uu ahaado meesha la yiraahdo Cadaado. Dhegtaa noogula riday Saleebaana la yirahdo, wixii dhegta noogula ridaana qaadana annagu meelo socotaa. Halkaas in laga dhigo baarlamaanku halkaa joogo, dowladda hay-adda qaybta fulintuna in ay joogto meesha la yiraahdo Dhuusamareeb buu yiri. Waxaan arkayay Sheekh Shaakir oo u jawaabaya isaguna. Hadalka Sheekh Shaakir wuxuu ahaa isaguna jawaab u ah khudbadiisa markuu ka hadlayay. Wuxuu yiri annagu dowladda waxbaynu ku wada hadalnay, waxa aynu ku wada hadalnayna waa in ay sidii aan u heshiinay waa inay u fulisaa. Ra-iisul wasaaruhu waa kaa isoo ogaya oo anigaa indhaha ku haya. Wuxuu meesha anagu aan taaganahay anagoo joogna ayaan waxaan ku iri, ayuu wuxuu yiri war waxaan doonayaa in dowladda la dhiso oo gobolkana dhismo oo gobolkan dadkan ay dhibaatadan ka baxaan oo dowladu adeegta la helo, ayaa ra-iisul wasaaruhu yiri. Dabeetana waxaan ku iri waa yahay. Kadibna wuxuu ii ballan qaaday oo igu yiri waxaan waxa ugu yiri ciidamadii baan keenaya, waxaan keenaya. Markaasaan iri yiri waa in hay-adaha dowladdu ay halkan yimaadaan. Markaasuu yiri ra-iisul wasaaruhu hay-adaha dowladda meesha la yidhaahdo Galmudug halkanay wada imaanayaan. Ra-iisul wasaaruhu waa kaas, ra-iisul wasaaruhu u fiirshay, wuxuu yiri marka Sheekh Shaakir waa kaas, ra-iisul wasaaruhu iga markhaati kacayo. Marka hay-aduhu waa kuwe? Waa baarlamaankii, waa fulintii, marka waa isu jawaab, waa isu jawaabis. Raacdaadu waxay leeyihin maya, waa in baarlamaanku xagga ahaadaa, fulintuna ay Dhuusamareeb joogtaa. Weli waxaan meeshii joognaa, marka waxaan joognaa annaga iyo annagaan joognaa. Waana waxaan shala ka dardaarmay dadka reer Galmudug.
Waxaa noocaasi wax anfacaya annaga iyo annaga 11 qabiil. Haddii annaga iyo annaga iyo annaga la yidhahdo oo la kala jiijito, haddee waxa weeye haddii reer Ceelbuur yidhahdaan annagana munashiibiyada hala keeno, reer Cadaadana yidhahda annaga baarlamaanka hala la dhigo, madilay ku roon yahay, reer Gaalkacyana ay yidhahdeen annaguna waa inaan qaadanaa, booliisku waa inuu halkan ahaadaa. War wixii de wax sidaa isula shaqayn kara iyo wax sidaa u shaqayn kara, war gobolkani waa daalay, wax waa la gaaraya, waa inaan meel wax wada dhiganaa. Marka waa khaladaadkii aan lahay yaynaan ku dhicin. Nacam, hadal munaafaqadaysan, Ilaahay haddaan ka cabsado, ninka la yidhahdo inaa ninka la yidhahdo ninka ka yimid, ninka la dhihi jiray, ninka la baxay Suldaanka Sacad, ninka la baxay Suldaan Sacad ma lahayn iyo ogaas waa tii waagi la dilay, magaciisa iga maqanay. Ninkaasaa hadal anigu Ilaahay haddaan ka cabsado munaafaqad ila ahaa, ninkaasaa ka hadlay siyow ila munaafaqa. Waana aragtidayda, waa qaldanaan karaa, waa laga yaabaa inaan qaldanahay, laakiin erayo munaafaqadaysan oo aan u arkayay in wax ka hooseeyaan baan uga jeeday, oo ah in uu u dhaadhaco haddii lay guraya waxa la yidhahdo nimankii odayaasha inuu la shaqaynayo, nimankii uqaylayayaasha baarlamaanka ku jiraya danleyda ahaa, ya ninkii inuu la shaqaynayo wax ag nin magaciisii baa iga maqan. Warniyo ninka magaciisa nin magac lahaa dhalay horta, nin aad Mudug ugu magac leh ayaa dhalay oo ku abti, oo waxaa la yidhahdaa wareegkaadi ina Jaamacseed, ina Jaamacseed. Hadalkiisu anigoo Daahir Socdaal markaan ahay waa ila munaafaqadaysnaa. Ilaahay baa runta igu jeclay, isagoo dowladda ammaanaya, isagoo wanaagga ammaanaya, ayaa haddana hadaladiisa waxbaa iiga muuqday. Waana qaldanaan kara oo paranoid malaha waa iska ahaan kara dee, waayo anigu waxaan la doonayaa dadkan inay isjeclaadaan, inay heshiiyaan, inay wanaagsanaadaan. Aana wax tegay iyo wax kaleta aan tiigtiigsiya noocaas aan arkay inuu baando kala dhisayo, nin dad kala soo dhisay, line soo socday ahayd, wax soo socday ahayd, wax soo lasoo jiitaba ahayd. Meeshaan maaragtay sheeg Galmudug haddii lay ku roon yahay, dowladdii hore tagtay nidaamka ugu fiican bay dhigtay. Ya bal fiiri, dulmiga ugu xumaa bay dhigtay. Ina Jaamacseed Ilaahay kama baqan markuu sidaa yidhi, dulmi weyn bay ka gastay, weliba reer Dhuusamareeb loo geystay. Yes, nimankan meesha joogaa niman qanaana waa ahayeen oo lama marana, laakiin lamaba eeginba, lamaba danaynba reer Dhuusamareebeed, maba la danaynba, gobol kale lama danaynin. War yaa ka wada hadlay Galmudug? Nin baa doonayay in uu kuraas ka samaysto oo kusoo baxo, codad uu kusoo baxo, kasoo raadsaday. Goormaa cadaaladii Galmudug dhex tagtay? Goormaa dadkan dib heshiisiin loo sameey? Ma Ilaahay laga cabsado? Ina Jaamacseed meeshaas anigu waxaan leeyahay aad buu munaafiqdayey, wuxuuna waday waxa la yidhaha Damal Jadiid iyo alaabtii ayada ahaydoo maaragtay nimankii aan aqiinay barnaamijkoodii fiqi fiqi iyo wixii buu waday, waa fiqiyeesnaa. Wasiirka amniga waaba la yaaba xalay, aniga naftirkeygu aad baan arrintaa u yaabay. Maba garanayo meeshu ma meeshii bay ahayd meesha uu ka hadlay, anigu ma garanayo, ma fahmayo ninka la yidhahdo anigu, laakiin hal wax waanahan bixinayo oon dowladda Soomaaliyeed siinaya jira. Waa haddii abtigay Islaaw min fadlakum yowsan meelaha haddaan hadla idhahdana waa afsalax ku dhig. Abtigay khudbadaha kuma fiicnayo, khudbadaha tiigsan. Ilaahay hadduu yaqaano abtigay intaas kaliya iyousan khudbad shuqul kuwaa ninkan broni dheeli jiray, waana wasiir fiican, laakiin min fadlag meelaha khudbadaha laga jeedinaya abtigay ka gargaarsado. Maxaa qoorta u geliyay xalayto? Anaa yaabay, aabbaa yaabay, wallahi bilah. Marka waxaan leeyahay war abti, wallaahi iyo nebigii Ilaahay anaa yaabay. War xalayto waa war aan arkay, anigu ma ogi, isagoo beel iyo wax ka sheekeynayaan arkay iyo beesha reer hebel. Ma rabo xataa inaan kasii sheekeeyo hadday, laakiin meeshaas warnimayo meeshaas ma ahaynan umalaynaya meesha khudbadda ka jeedinaya. Waa yaabay, yaaba cirka iyo dhulka. Waa anigii Facebook soo dhigay, war abtigay maxaa dacaawo helay? Ya beelbeel iyo inay ra-iisul wasaare ma aysan helin, madaxweyne ma aysan helin, beelbeel. War ma Galmuduga waxay u baahan tahay maanta beelo beelo iyo waa gobol barwaaqa sooran ah, dad cajiib uu degan yihiin, kala tegay, meel xun kala gaaray, qurub qurub isu dilay, walaal walaal isu nacay, ehel isu nacay, loona baahan yahay in gobolada kale la gaarsiiyo, ay heshiiyaan, ay nidaam dhistaan u adeega dadka. Ma waxaa la doonayaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne qabiil miyaa la doonayaa, mise waxaa la doonayaa dan guud iyo dadkan cid u adeegta? Bal fiiriya meesha wax laga abtigay wax ku dhaca anugu maqan. Marka aan hore usii socdo, Wallahi 36 u dhex fariista xalay haddayba meeshu meeshii ahayd. Laakiin anigu waxaan leeyahay waxtasibuu dadka gadaashooda maxaa ku qoraa? Dadka gadaashooda maxaa ku qoraa? Waxtasibuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Intaasaa macnaheeda dadku haddii ay garanayaan, anagoo magaalo hebla iyo anagoo gobol hebel iyo anagoo reer hebel ah, war ilma adeerayaalow, waxa dhabarka ku qoraa iyo diinta Ilaahay waxa ayna farayso iyo waxa maarata aayaddaas ina farayso ma ahan anagoo reer hebel iyo anagoo reer hebel. Waa in aan wada jir gacmaha isku qabsano oon iswalaashano oo aan xarigga Ilaahay qabsano oo mid ehelnimo nooga sii sukayso oo aan xariggaa iskula dheganaano waddana ku gaarno. Dadkaana wax loo raadinaya, qof wax loo raadin maayo. Maxay tahay reer hebel baa wasiir doonaya, reer hebel baa madaxweyne doonaya, reer hebel ra'iisul wasaare doonaya? Xaggee lagu gaara? Reer hebelaa wasiirka reer hebel iyo madaxweynihii reer hebel iyo ra'iisul wasaarihii reer hebel, xaggee dalkii, xaggee la gaaraya markaa? Xaggee baa la gaaraya? Wadaantaas ceelka ay biyaha kasoo saaraysaa waa ceelkii reer hebel. Ceelka reer hebelna dadka ma deeqo. Ceel la wada leeyahay waxaa loo baahan yahay, dadkani wax ay wada leeyihiin baa loo baahan yahay. Dadka damiirkooda wax caqligiinana ha ku ciyaarana, caqliga dadkana ha ku ciyaarana. Ma cambaaraynayo jawaabihii ay isi siiyeen ninka la yiraahdo kuwa aan aad u dhageystay waa Sheekh Shaakir iyo ninkii beesha Saleebaan ka socday lahaa annagu ra'iisul wasaare waxaan rabnaa in baarlamaanka halka laga dhigo. Aniga waxaas ilama saxna, danta guudna ka shaqayn maayaan ee waa dan gaargaar ah, dan gaargaar una nama deeqdo. Anigu waxaan ka imid Ceelbur iyo Galhareeri. Anna haddaan irahda ka warara markaa waxa la yidhaahdo maxkamadda waa inay xagga ku taallaa. Marka saddexda hay-adood xagga waa in la keena. Ee aniga yaan isku qabsanna haddana Gaalkacyo tira maya halkaana la keenaya. War waxaasi wax macquula maaha. War wuxuu waa dowladnimo. War wuxuu qoloqole iyo laflaf, war wuxuu hilba la qaybsanaya maaha oo hal la qashay maaha. Wuxuu hal la qashay oo hilbaheeda la qaybsanaya ma ahane, waa hal la wada in la nabadgeliyo oo ay ilmaha loo liso, waa in laga dhigaa la rabaaho. Ilmahuna waa in ay hashaasi deeqdo. Hal la qalanaya maa. War hashan maalisteediyo hilba dubashadeedani ma wax laysla helayaa? Hasha in la qasho oo hilbaheedii la qaybsado oo Cadaada mid la dhigo oo Ceelbur mid la dhigo oo meesha la yidhahdo dilay ku ron yahay, meesha la yidhaahdo maxaa Caabudu aqal haddana siyaaqaas see camal yaaq wax anfacayama waa laysku dilo. Marka annagoo ah meesha waa inay ka baxdaa hashan maalisteed iyo hilba dubashadeedani ma wax laysleeyahay? Hasha in la maalo iyo inaan inta hilbaheeda qalano qofba oo adin la boodo, war sax maa. War waxaasi gobol wax u noqon maayaan, war dad wax noo dad u noqon maayaan, war nidaam noqon maayaan. War waxa aynu isku seegnaya intay wixii aynu isku seegnaya burburka keenay weliya inaan hegsan ee waxa ka duwan waa inaan la nimaadnaa, waa la nimaadnaa midnimo, isu garaabis, isla garasho, hal ujeeda leh. Gobolkani inuu gobollada kale la mid noqdo, in dadku iswalaashadaan, la wada heshiiyo, nidaam yimaado, nidaam u adeega dadka waa inuu yimaadaa. Waay Sheekh Shaakir isaguna meeshii ku dheganaa oo u lahaa dowladdan wixii aan kula heshiiyey waa inay samaysaa halka. War ma ahan, war ma ahan. War adigu ninkii jawaabi lahaa maba ihidba, ninkii jawaabi lahaa maba ihidba. Adigu gogashii baad dhigtay meeshii caasumadaad, meesha aad degan tahay, Dhuusmarre baad degan tahay. Horta Sheekh Shaakir inaad aamustay ku fiicnayd, inaad ninkan u jawaabto ma fiicnayd. Guddi baa meesha jooga, jaa waa qalqal baad ku rideen dadkii meesha jooga. Ta labaad waxaa ceeb ah ilma adeerayaa labadan marka la yidhahdo Saleebaan iyo Cayr labaduba iyo ninka la dhihi jiray iyo waa sad iyo ninka la dhihi Jaamac sad wuxuu ka hadlayay. Saddexduba waa saddex nin oo Habargidira. Saleebaan waa Mareexaan waa aamusan yahay, oo Dir waa aamusan tahay, oo Mursada waa aamusan yahay, oo Wacaysle waa aamusan yahay. Waryaa khasow, ceeb maaha inaad adinka kala jiidjiidata. Anigu sharaftiinan jeclahay, waxaan garbaash idinku dhufanaya od ogeydeenna waa ii hagaaga. Aan yaanan idinka faanayna, aan idinku faana wey doqontan gardamanaan ogeyni. Ujeedkaygu waa nac alle idinku lahaa aan idinku faano, ilan heer waxaan gaaray aan idinka faane Oo aan idhahdo la yidhaha Habargidira xagga wax ku daadisay, Habargidira xagga wax ku dishay, Habargidira wax ku boobtay, xagga idiyaa isku khilaaftay, maba ihiyaan leeyahay, waxba imaba ahabo. Sababtoo ah in adeerow waxna lama sheegan karo. Ilaahay baa runta ugu jecel. War ilma adeerow, aan idinku faano oo yaanan idinka faanin. Haddaad saddexdiinni ama afartiinni isku qabqabsataan, weliba Saruur wax kuma qabsadee, haddii Saleebaan iyo Cayr iyo Sacdo, ilma adeerayaal, aad adinkii waxay isku jiidjiideen, aad isku jiidjiidiin oo aad isku qabqabsataan, ummaddii sow idinla yaabi mayso? Sow anaa dad idinkugu sukeeyo curadkiiniye, sow yaabi mayo, aan fariiri mayo, aan dhaha qabsan mayo? Milo wareer waxaa ku dhacay. War ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, sumcadda ha la soo celiyo. Ilma adeeralo, sumcadda aynu soo celino. Munaafaqadii in Jaamacseed uu meesha habeenkii xalay la yimid, waxaan la yaabay waxa meesha laysku yimid ina Jaamacseed waxa uu damcay inuu meesha marsiiyo. Fiqi fiqi nin fiqiyaysan. Waxaan aad ugu mahad celinaya oo aanan weligay ilaa warnima. Waxaa jira nin waxna kuu dhima, waxna ku maaragtay. Ninka qofka waxaa la sameeya balansiga qofku waxa uu kuu dhimay iyo waxa uu kusoo geliyey. Ninka reer Cabdi Qaybdiid khasaarihii uu u geystay Habargidir dhexdeeda, Sacad dhexdiisa, Hawiye dhexdiisa, wallaahi bilaahi taala waan ka bogsaday. Si waxaan uga bogsaday aan caadihin, waayo waxaan u jeedaa wixii u qalday nin saxyaan arkaa. Nin aakhirkii gaal gaal dhalay baa xataa shahaadada ku dhinta. Somaydaan garan imisaa markay inta Ilaahay uu ku adiyey laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, Cabdi Qaybdiid ashahaadada tawxiidkii Alla ku adiyey baryahan waxaan ka arkayo, wallaahi iyo nabigi Ilahay. Maxay tahay tawxiidka? Tawxiidka awalba waa shahaadanaye. Soomaali jacayl baan ka arkaa, Habargidir jacayl baan ka arkaa, sharafteeda. Maxay tahay Habargidir jacayl? Maxay tahay Habargidir markaad jecesha inay wax boobto ama Hawiye jecesha inay wax boobo, wax dhaco, wax kufsado, wax burburiyo, adna aad ku garab taagnaa tahay? Jacaylka maaha Hawiye iyo mid Habargidirtoona, waa markaad ka qabato ee aad tiraa: "War noo kaatiyaan na ceebaynine, war jooga Hawiyow, war jooga adili, war Soomaalida, war dadku waa Soomaalidii, war dadku waa dadkeeni, war joog, gacantaada jooji, ficilkaaga jooji, afkaaga jooji." Kaasaa qofka kaasaa ku jecel ninka saas ku yirahda ee saas kuu qabta. Sida anigu aan maalin walba idin leeyahay, joojiya gacantiina, joojiya afkiina, joojiya khilaafka. Waa ta jacaylku, waa kaas jacayl, waa kaas. Laakiin doqoni waxay moodaa aryac Daar Socdaal waa nacaayo, doofaar doofaar dhalay ma ahan. War anigu waxaan rabaa sidaanaan rabaa hadda aan ujeedo, sida aan rabo israacidda ah baan doonaya, intaasaan doonayaa. Taasaa sharaf ii ah, taasaa adiga sharaf ku ah, taasaa gobolka sharaf u ah, taasaa wax lagu faana. Taasaan rabaa inaan sida Daar Cali Soogoo kaleeto. Ma rabo dadka la kala geeyo, laba laba la yskugu diro, aynu kala cararno, aynu kala didno, gabdhaheennana aan maaragtay iibino ee aan idhahdo wallah waa Saleeba haddanaad cawda ku noolay balaleey baa idinku dhaarshaday. Weli kaasaa dadka qaarkii soo dhaweynayaan Habargidir ka mid ah. Ilaahay mar, war miyaanay ceeb ahayn? War miyaadan dhegaysanina? War miyaadan arkina? Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabka jaamican kuuri waa idin dhaartay. Waa Saleemaan cawda haddaanan kaa dharjin, anigaan hooyo ay dhalay. Waa Saleemaan waxaa ku dhex yaalla asan inta u galshay ma sheegi kara hadda wixii waa yacni dadka noocaasa intaad ixtiraamaysaan. War Ilaahay baan idinku dhashay, anna waa idinku ceeboobaya, adina waad ceeboobaysaan. Waxa weeye nin walaalayaal, war waxa xun oo dhan diida, war aan Soomaalida oo dhan isu doonno, war aan faanno. Saa lagu faani karaa? Waxaa lagu faani karaa Soomaalinimadoon isu doonno, annagoo dhexda ka heshiina, tiyoodan ku dhexda ka heshiisiin, tiyoon laydinka cararin, toodan yoon dadka ka cararina, tiyoodan eed sheeganina, tiyoon laydinka eed sheegan. War tiyoon Soomaali doonno oo aan wadankanaan leenahay ee wada dhisano, idinkuna aad laabta ka heshiisaan, anna ila heshiisaan, oo walaalkiina, walaalkii maxaa ka wada Hawiye marka la yidhahdo, laakiin aan ku heshiino Soomaalinimo hufan, nadiif ah, aan dadka kale Soomaaliyeed wax yeelin, aan ceebo ka imanayn, aan haddii la nina kuguma degdegi karo. Markaas ninku haddii ay munaafaqana adaa day, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma maantaa munaafiq joogi lahaa Garow badda iyo dadkaba galay? Ma maantaa munaafiq joogi lahaa meesha la yidhaha dilay ku reeya dalka iyo dadka iyo diintaba iibinaya Garow? War Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimankii ka dhashay baa meelay seexdaan la. Dadkii Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ahaa ee gobolka Puntland ka yimid, Ilaahay baan firi, ayagiibay inta madaxa ciidda u geliyeen oo dadkii aysan joog dhigi karin bay waxay usoo dhaadhiceen, annagiibay inoo soo dhaceen. Markaasaa waxaad ogeedeen lacagtaad ogeedeen lagu bixinayay si naloo kala geeyo day hadda kuwa isla dhashay. Markaasaa haddana Kismaayo haddana la aado, waad ogtihiin. War ma Ilaahay baan idinku dhaarshay, annagoo wanaag, annagaan wanaag rabin, haddaynu Soomaali wanaag la rabno, haddaan annagu aan sharaf leenahay.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuusan doorshaan qarmoon oo xaardilindilaysa oo liita oo xaaba ah inuusan ka guuxin Kismaayo. Wallahi inuusan ka guuxin iyo bilaah. Waa taqaaniin wadadan la yidhahdo magaceeda Halood Dheere la yidhahdo, M25, waa taqaan xaggiinan ka dhintay. War doqon yahay, doqon yahay. Firi, hadda ka hore waxaa dhacay nin la yidhaahdo Saciid Gacni ayaa gabay tiriyey, qabaa'ilka Hawiyahoo dharow mid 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 u beegsaday. Kuwaa waxay u qaateen Mursadaha dhulkuu ku jiiday, Cayro dhulkuu ku jiiday. Waxay u maleeyeen marka dadku caayay u qabeen, ma ahayne wuxuu ahaa cabasho iyo caraado. Waxaa kamid aha gebigiisa in xasuustaa Salaadboy Cayro u jeeday. Markaa meelo badan oo soo qaatay ciyowgii walba saasaan la caawo soo bixi. Wuxuu yidhi marka mid ninaa ka jawaabay ballaan ku dhashay ma jawaab baa meeshaasu geydaa. Wuxuu yidhi isagu berigaas de qabyaalad bayna iska ahayd oo ma fiicnayn. Wuxuu yidhi M25 aan u bixiyay Cabaasow, oo waxaan diidayaa magacii kaleeta niyo i dhibay oo aanan walaalkaa dil kugu dhimay kaana dhimaya ila xumaaday. Waxaa la dhihi jiray habaar waalid, habaar waalid qofoo ku dhacaya ku carara bay nimankii u bixiyeen odayaasha. Waa dulmi bay ahayd, dad baynu ku baabi'inay, waxay doonaan ha keeneen. Laakiin anigu kolley oo kolley horta qofka kale dhinaca kale marka la beesha Daarood marka yidhahdo in ay ka qoomameeyaan iyagaa iskale, waana kuwaana waxaan leeyahay ka qoomameeya wixii xuma dhacay. Aniguna yaxyax baan wallahi taaganahay iyo bilaahi tala wixii meeshaa ka dhacay. Hawiye anigoo ku hadlaya ummadda Soomaaliyeed u wada hadlaa, laakiin haddii ay war Hawiye waxaasaan ugu tahay taa, wallahi anaa xaal idinka siiyey, xaal baan idinka siiyey wax allaala wixii xumaan oo meeshaas ka dhacay waabaan qaadanaya, anaaba wada qaadanaya kulligeed anaa qaatay. Waxaan leeyahay waa xaal baan ka bixinayaa, qalad bay ahayd, xumaan bay ahayd. Kan iga dhintay oo xaggaas Daarood ka dhintay anuu iga dhintay, kan aniga iga dhintay oo Hawiye ka dhintay anuu iga dhintay, kaa dhimay oo kugu dhimay, waa wax laga qoomameeya hadday garashada soo noqoto. Garashadeena dib u soo celiya. Waay Saciid markuu gabayga tiri, gabaygiisa waxaa kamid ahaa wuxuu yiri Cayrow waa badnaa, qolo walba meesha ku taa, laakiin midda cayr markaan soo qaato, maadaama aan kuwa dadka ugu dulqaadka badan oo aan aadna isku dhaqan naqaane yihiin, wuxuu yidhi ninka ka jawaabana uu cayr ahaa, wuxuu yidhi: "Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaane, haddaa ay bakoorada sitaan iyo macawis baal weyne, Galgaduudka baxa goor dhow baan boor ka shidaya." Waxa uu caraadinaya marka lahaa war cayrow kaca oo dagaalka ila gala. Salaamaanku markaas dagaal uu ku jiray oo ay isqabteen iyaga iyo waxaa la yidhahdaa Wagardhac. Ka bacdi waxay yidhahdeen dowladda noogu tagtay. Adiga hadda waa iska qabyaalad, waa taqaanaa xilligaas waa qaab daran ay ahayd, waa wax xunay ahayd oo maaragtay dhacdooyin xunxun. Marka dhacdooyinka fiicanna soo qataan jeclaan, kuwa xun ma jecli. Laakiin hadalkayga wuxuu daaran yahay, war waxa aan idin leeyahay waa caraada ee ma aha xumaan. Shalayna wax khilaaf dowladda diid, adigu isdiid, Saleebaanow cayr ku jaqsiye, cayrow Sacad ku jaqsiye, Sacadow labadaba ku jaqsiye, hoogi iyaba waxaas waxaan diidaya. Arwaa taasna waxaan idinku dharbaaxyeynayay, gacantayduna gacan xaq, gacan idin dharbaaxdo oo idinkaga xaq badanuna ma jirto. Tugyahay cunta fariista meel oo imaqla oo dhegaysta oo wanaagga maqlo, Soomaalinimada idinku weynaato oo aan idinku faano oo idinku aad faantaan oo daleekinka le ilma adeer yaa waa ilmahaygiiye waxaygana iska xanjabsanaye. May maqlaysaan? Ummadda Soomaaliyeed waa in aad halkaad garsoor ka naqan lahayd, gobonnimo ka samayn lahayd. Adiga haddaad dadkii ay kaa cararaan oo aad anigiiba kaa cararaya. Soomaali hadda ka hore waxaa la yidhi Holland, magaalada la yidhahdo Holland baan imid, magaalada la yidhahdo Amsterdam waa Holland. Muddaan deganaa. Markaasaa waxaa la yidhi waxaan u imid marka yaabka Ilaahay, waana xilli ay foorxunto, waa 93-gii, waa xilli ay horacsan tahay oo Habargidir iyo maxaa la dhahaa, Habargidir dhexdeeda aysan salaamin, oo reer Jalaf iyo nimanka la 94-ka, 94-ki reer Jalaf iyo reer Hiloole aysan is salaamin, laakiin magaalada oo Daaroodka iyo Hawiyo aysan is salaamin, oo Murursadaha iyo Abgaalku ay dhinac u cuulan yihiin oo aysan Habargidir salaamayn. Magaalo waxaan imid waalan oo la kala maagay, Isaaqo meel halkaas isaguna lan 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 heesihiisa tumanaya, lan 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 laantii buu garaacanaya, isaguna liila lowdii buu wadaa. War wixii uriya Ilaahay yaqaana wax un wada karta Ilaahay amarkiis. Ninkan hadda loo doortay hoggaanka beesha Habargidir, walaalkiis Cabdi Shirwac nin la yidhaahdo iyo ayaa meesha jooga.
Iyo nin Laliye la yidhahdo Cabdalla. Adiga meesha Habar Gidira horta ugu badan iyo Daarood oo Dhulbahanta leh oo leh nimanka la yidhahdo Majeerteen leh iyo xoogaa isa Murursade hal ninaa ka deganaa oo Cali Australia la yidhahdo. Meeshii aan soo degay, dadkii aan isdhex galnay ayaa mii horeeto aniga naftirkeyga laygu jiqsiiyey gacanteeday feerkeeday kii juuq yidhahda Murursado doofaar doofaar jiq ku sii gow ku sii. Nimanka waa isbaranay, kaale iska arag, aadan isku kaale iska arag nimankii. Warkan waxaa la yidhi nin waa nin maaragtay cajaa'iba. Halkiiyaan salaan sare ilmaada reer dhammaantiinba. Waxaa dhacay marka maalinti dambe aan waxaan arkay waa tashana. Marka waxaan samaynay gole soo marta ko waxaan samaynay gole Hawiye. Golaha Hawiye markaas wayaan waxaan dhex keenay, war ilma adeeree, golaha Hawiye naafic maaye, ka warrama sidaan inagu u heshiinay haddii aan Daarood ula heshiino, Isaaq ula heshiino, oo magaaladan ay ku heshiido qurba joognimadeeda. Laliya nin la yidhahdo iyo Cabdishar wacaasa ila qaatay arrintiyaa layla boonbooniyey, koraa layla qaaday. Nimanka Habar Jecelay ugu badnaayeen Isaaq, nimankii baynu u yeeray, meel baynu wada fariisanay, mafrishaan wada furanay. Anigu waa qiili jira, halkii baynu wada fariisanay. Rag baan waxaan bilownay aniga Cabdishar wac iyo ninka Laliya waxaan bilownay in aan jimcaho kale jaad baynu soo qadnay, afar jawaan jaad soo qadnay. Markaasaan iskugu yeeraa dadkii, is calool xaarasho, wada kaftamis. Awal isku mafrish xataa lama ahan jirin. Waa la isdhexgalay, kaale iska arag, dadkii yoo dhan waa la isdhexgalay. Xoogaha markay noo socotay, aniga marka kaaman ku jiraa, markaas waxaan arkay meel magaalo marka waxaa la dejiyey qani ah oo la yidhaha magaceeda Bloemendaal. Waxaa degan actariska bes Livan Lee Van Cleef. Lee Van Cleef dadku waxay u yaqaaneen Liibaan Khaliifa, Liibaan Khaliifay u qabaan. Waa Lee Van Cleef, ninku waa Hollandees asal ahaan, van waa bin Schwarzenegger. Ar adiga meesha dhanba waxa waaye hal guri u jeeda, gurigaba geedaa ku qarsoonba. Marka waa magaalo qaniya. Jamcaha waxaana loo, khamiista waxaana loo keeni jiray fardo aan fuulno, banooniyaana loo qaadaa, basasaan leenahay, waa kuwa kaamka ku jiraya qaxootigii. So marka anigu Daarood baan ahay, waxaan aaminsanahay in Hawiye naga wadanisan yahay, dad gobaan yihiin. Aad baad u mahadsan tahay, Aamina Maxamuud. Sidoo kaleeto waa sida firi gabadhaas waxay tiri Aamina, waa in aan ka jawaabo, laasim ana arudda caleyk. Waa in aan walaalka noocaasa jawaabtiisu maxay noqonaysaa? Marka gabadhaas maxay noqonaysaa? Gabadh Daarood, waxaan aaminsanahay in Hawiye iga wadanisan. Maxay tahay jawaabtaadu? Marka waa waxa aan raadinayo in aan iraahdo walaal adigaa mudan, aniguna adiga ayaan aaminsanahay in aad iga mudan tahay oo aad tahay wadaniyad dhowrsan, qiimo leh, sharaf leh, ka dhashay. Laakiin labadeenaba dad intaa fahmi waaye, islaab xaarasho, laab isisaaris, isjeclaan, waxaynu isu nahay aynu garano. Waa intaa weeye waxa aan ka hadlaya, waa intaasaan wax ku noqonaa. Hawiyaan waxba noqon karin, Daaroodaan waxba noqon karin, Isaaqbaa wallaahi waa beentii waxba noqon karin, cid kalaan waxba noqon. War waxaan wax ku noqonaynaa waa jacaylkeena, waa wadnayaasheena oo istaabta oo wallaahi. Layla, thank you very much. Waa isu jawaabista, isla xusashada iyo inay si wax naga dhab ahina isula nimaado. Waad Aamina, adaa mudan. Waxaadna ka dhalatay dad gob ah, sharaf leh, Soomaali ah, ila dhashay, walaalkay ah, cid walbana iga xiga. Aad baana kelmadda aad tiri aan kaaga jawaab celinaya. Waxaan ku leeyahay walaal adigaa iga mudan. Intaasaan leeyahay, intaasaynu doonaynaa. Marka sheekadii idiinsii wadaye meeshii, we love you Amina, waa dhammaanteenba. Maxaa dhacay marka? Hadda gabdhaha wax kuusoo qoraya Aamina waa wada Hawiya, waa qaana weli waa Habargidiro, wallahi cayr waaye. Hadda gabadhaas la yidhaahdo Layle iyo marka war waxaan rabnaa war nacalaadi Quraan isla war dadku waa ehel iyo walaale. Hal waxaan leenahay boog daa-uus booglaana ee aan boogteena garan. Intuu noole daawado daa-uusku waa kow ogow, quruxna loo daa, quruxna loo daa, isagana qabadilay, waxaana loogu dowgalay nabaran dawo lahayn. Waa wax waa qabyaalada noogula talagalay. Waa sidoo kale nabarkaasaan leenahay, nabarkan waan bogsiin karnaayo aynu bogsiino. Haddii aynan hal mar Soomaalinimada iskugu tegi karno, taasi inagu adag tahay, walba aynu noqona Daarood Hawiye jecel iyo Hawiye Daarood jecel, Isaaq Raxan Weyne iyo jecel iyo Raxan Weyne Hawiye jecel, Hawiye Raxan weyn jecel iyo Hawiye jecel Daarood, Daarood jecel Isaaq, yaan sidaa aan u socon ileen waynu isnahayo. Wallaahi yo bilaahi oo wax kale waa beene. Wallaahi baynan Daa'uus iyo Qooley iyo shimbir kaloo haada inay iyo gorayo kalama nihine, wada Daa'uuskaas nabar kale baynu nahay. Boogtaasaan leenahay, war boogta aan intaan hoos u egna iska daweyn dalkeenna iyo dadkeenna taasay ku horumarinayaan, aakhiradeenna taasay ku fiican tahay, danteedana taasay ku jirtaa. Intaasaan leeyahay. Waaye marka waxaa la yidhi dadka hadalka loo abuurana xoogaa waa ka samaysanayo meeshii. Marka waa la qiilay. Marka waa galab, nin la yidhaha Firdhiye oo saaxiibka hadda Ingiriiska jooga wuxuu ugu yidhi, "Warniyow Daahirow, maanta inaan ka hadlayaan rabaa." Markaasaa rahayey Allah u naxariista Maxamed Cariif, nin la yidhahdo oo hadda dhintay oo ku dhintay Holland oo professor jaamacadda Leiden wax ka dhiga ahaa, Doctor Cariifaa dhalay, isaguna doctor u ahaa. Wuxuu ninkii nuclearka u sameeyey Bakistan ayay isku maado dhigi jireen, isku jaamacadna ka dhigi jireen. Wuxuu ku oy jiray Maxamed Cariif oo aanan ilaawo, "Tollaaya dalkaygu hadduu istaagi lahaa sida ninkaas uu dalkiisa u horumariyey ayaan horumarin lahaa nuclear," uu ka fikiraya. Laakiin dal ma jirin, annagiyaa isku dheganayn hiririg, reer hebelow reer hebel ku jaqsi, reer hebel reer hebel xabadda ku rid, hooggaasaynu ku jira. Waa la dhimayay Maxamed Cariif alaklo isagoo ciilka qaba, wallahi nabiga ilaah. Marka waxaa la yidhi, "Daahir Socdaalo, waxaad nooga warantaa hee Holland maxaa kuugu yaab badnaayood ugu timid? Maxaa kuugu yaab badnaa oo aada Holland ugu timid oo ku aragtay?" Marka maalmihii heshiiska ou soceyey ayaa niman Abgaala oo abtiyaaladay ah ayaan u yeeray. Markaasaan waxaan nidhi, heshiis Hawiyisi baan horta samaynaynaa si aan Soomaalida kaleetana u samayno, sidoo kaleeta layskugu soo jiido. Cumar oo salaam walaal, oo aan dadkii iskugu keeno. Marka laba nin ayaa waxay igu yidhiheen, horta marka la heshiinaya waxa lagu diriraayo maxaa keena yidhiheen, waxa lagu diriray maxaa horta loo diriraayo? Waa mogta cam aan ku jiraya. Waxaa kaleeto yaab iga yaabiya wuxuu ahay nin Xawaadlo ah oo dugsi quraan ka furay, nin Xawaadlaha. Waxaa kaleeto arkay nin la yidhahdo magaciisa, nin la yidhahdo Cali Australia oo Murursado ah meesha degan. Weligay nin ka fakrisan adduunyo, ciddii Mursadee lagu tabayay, hantida lagu tabayay lahaa, xoolo yaa haya, Murursada haya. Hawiyadda markii la yidhahdo waa lays ogaa, nimanka ugu hantida badan waxay ahayn Murursada ahayn. Marka ninka ugu faqrisan, dadka ceyray wada qaataan, ceyr badanaa la qaadan jiray, waa shaqeeyaan, lacag badanaa la qaadan jiray. Laba ninka uun ma aqaano aniga sida ay wax ka ahayn maqa, laakiin shiidkaahee ninka ugu shiidsana Mursada ah magaalada. Waxaa kaletoon arkay niman Ciise oo qamradana caba, saraawiilna gasha. Meeshan gurnantada ku ogaa nimankii. Waxay markay iigu daray galabaan intikaamka kasoo baxa, anoo bas meel kasoo raaca, waxaan u imid nin caddaan ah. Waa arkay oo wadamo badan oo caddaan ahan markaas ka hortago, Brazilian tegayo, maxaa la dhahay ishaga, Belgiumkaan tegayo, meelo badanaan tegay oo Denveraan tegay, meelo badan waa laakiin waxaanan arag weli arrintaan oo kale ma arag. Holland waa looley. Markaasaan imaanayo caanaha darbiyada, sida maaragtay biyaha qabow Sacuudi Carabiya oo kaleeto ay darbiyada ugu jiraan oo uga laalaado baalka, maxaa dhahay isheeg, galaasku ka laalaado, saasoo kaleeta waxaan arkay darbiyada waxaa ku jira caano, waxay yidhahdeen, waxaa la yidhahdaa hal fole iyo full, waxaa la yidhahdaa, waxaa waaye caanaha furbuluuga oo kaleeto ama kuwa subaga ku badan yahay, midka subaga laga yareeyey, kuwa ugu subaga yar iyo ciir, saddex darbiyada qaarkood ay ku jiraan. Marka meesha caagag one time use ah meesha suran waa iska shubanayno, darbiyaday ku jiraan. Marka waa yaaba, war caanahan durdurka nimanku marku waa loley, waa meesha caana niidooga iyo laga kena wagtay. Marka anoo socdo soo laga meesha bas kasoo raaca, waxaan u imid nin caddaana oo timo buluuga oo tima maxaa la dhahaa, indho buluuga lahoo, timihii magaciisiga ahila silver, baalka magac silfara leh, oo waxaan u imid sac lisa. Way yaabi, way war nin gaal, aniga gaalo waxaan arki jiray diyaarad duulisa iyo waxaasaan aqiina moogtaa. Marka waa yaab, waxaa la war Daahir Socdaalow, waa galab, waa samar, raggu waa isu yimid, waa jimce, waa maalin kala xiran, waa kaale iska arag dadkii markaas. Marka waa taan idiin sheegaya waxyaabahaas aan soo arkay.
Waxaan u imid niman Habar Gidira ayaamaa lasii jooga meesha. Nimanka Habar Gidir sacday u badan yihiin. Waxaan un arkay nimankii oo dadka celcelinayay, waa waxaan hadda anigu aan wado oo dadka celcelinayo: inaad orgaclay, waxaan waa xaaraan, naga dhig. War inaad orgaclay, ka daaya ninkaan, wareedhe, ka daa ninka, inaad waxaan waa xaaraan, ha nagu cunina. Waana sacad nimankaas ya. Ani waa yaabay nimanka bacdi iga xereed wixii waa markii la heshiiyey kadib waa laakiin ya oo la isdhex galay oo dadka heshiisiinay oo la isdhex galay oo magaalada ay mudow. Waxaa la yidhi marka daar socdaa inooga warran magaaladan. Waxaa la nimay anigu waxaan la yaabay oon magaaladan ku arkay waxaan weligay arag. Maxaad ku aragtay? Waxaan nimay waxaan ku arkay Habar Gidir xishoota oo xalaal cuna, Daarood xinin yal. Daarood waxaan ugu imi meesha habar haddaan Hawiyataan ku dhigna sanadkan doofaarka doofa. War nimankii meeshaan ogaya la isla gaar. Marka waa wixii hore waay yaan laga xanaaqayaa. Waxaan idhi war nimayo Habar Gidir xishoota oo xalaal cuna, Murusado xubeyre ah, ila ninkii ugu faqrisan ayagoo ahay, Abgaal xaalgarada, Abgaal oo aniga marka waxaan arki jiray yaa ebed xaal loo yeelay, ebed xaal loo yeelay. Horta mugala hal la heshiiyaa leeyahay mogta. Markaasuu leeyahay ebed xaal horta loo falkaa dhibaatada ebed horta xaal loo aaday, xaal loo diriray. War haddii aan la diririn lama heshiiyeen, meesha waa laiskuguma yimaadeenba. Ebed xaal loo diriray nimanka hore wataan kusoo kala tagnay. Ebed xaal loo diriray, hor waa la diriray, aan heshiino. Waxaan iri marka niman waan waagii ay waalayda dalku dadku ay waalayn. Waxaan iri Habar Gidir xishooto xalaal cuna, Murusado xubeyne ah, Abgaal xaalgarada, Xawaadloo dugsi ooday, Xawaadloo dugsi ooday. Nimanka waa tii la dhihi jiray mogta diinta xaggooda ayaga dudublaha, ilaahu diin dudublaha igu hadlayn. Ma maqli jirteen waxa la yidhahda dudublaha iyo Xawaadlaha? Marka reer Ugaaska laga reebo Duduble, Xawaadle xagga diinta laguma yah qarxaadla ooye. Waa nimankii yiri ninkii inta la wacdiyo ooye saas intuu firsheer ar adoo laba Cali xadlo, adoo Cali madaxweyne xadla ooye o ilaa aakhire u raaca u qabaabano xadla ooye. Wax doqonka ah ha ooyin, meel walba ragad u leedahay. Marka dugsigan waxaan arkay wuxuu leeyahay macallinku marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati. Carruurtayda dugsiga dhigaa marka ilmihii kutubay haystaan, aniga waa u imid barbaraan la dhigaa Qur-aanka. Marka wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu cunugii u yeerina marka yeeris ilmiyaa qorana maogtahay ina aladiina aamanuu oo rabaa inuu yidhahdo. Markaas wuxuu leeyahay ila ladiina u leeyahay ila aladiina. Ilmiyaa marka ta macallin maahane waa ina. Markaasuu leeyahay arwaxda la qabaadi say ugu taal u qor, because isaga ma kariyano. Liba yahobo waa ku wareeg mogtaha, niman yahobo uu rabaa, niman ee liba yahobow. Markaasuu leeyahay arwaxda la qabay arsay ugu qoranta qor qor waxaa la qabayo, waxaa laga weydiin, waxaa laga weydiin qore say meesha ugu qorantaa qor. Waxaa yidhi marka anugu meeshaan waxaan ugu imid Habar Gidir xishooto oo maxaan ka wadaa dad nimanku waa boob keliya, waa tan la yidhaha mogtaha Murusado xubeyre ah, Abgaal xaalgarada, Xawaadloo dugsi ooday, Daarood xininyale, Isaaq xaragooday, bakooradii iska tuureen. Waxaad arki jirtay nin ma arki jirteen wuxuu isku sitaa kaba saandala iyo neegtiin iyo ul bakoorada. Bismillahi raxmaan waaba jaawre nimankii waxaas ka dhigayo kaale iska rujuba ka. Waxaan arkay iyo ceer iyo Ciiso xeer ka tegayaan arkay iyo gaal xoolamaalay iyo gaal xoolamaalay. Waxaan ka wadaa marka meel walba dadku hadba say u dhaqmaana lagu xeeriyaa. Nimankaas wallaahi inaanan been kuu sheegay, nimanka Habarguduna meeshaas joogay waa nimanka gacmaha naqabtay ahaayeen oo xaaraanta naga celiya oo xumaha naga celiya oo intaana kale dadkuna waa samayn karaan, waa la samayn karaa. Ilaahayan ku dhaartay, niman waxay ahaayeen dadka Soomaali, Hawiye keliya maaha, dadka Soomaaliyada halkaas jooga wallaahi dadka gacmahayna qaban jireen. Waa xaaraana ha cunina, waa xaaraana ha yeelina, waa xaaraana ka jooga. War wallaahi waa la yeeli karaa, waa la yeeli karaa. Xumaha qabiil u dhashay ma jiro, laakiin yaa geliya mataqaanaa? Khaa'in tuug ah oo dadka kala dilaya oo sharafta kala dilaya, kaasaa baddaas ku geliya. Waa in laga haraa, waa in la iska qabtaa. Haddii aynan xumo wadaha daalimka ah aynan iska takoorina, aynan iska takoorin, annagaa wada takoormayna, hala ogaado. Haddii aynan iska takoorin kan xumo wadaha ah, waa nala wada takoori doonaa. Intaasay tahay ujeedkaygu. Mina aadan kuu salaamay adiga iyo Saciide iyo kulligiin iyo waa aad baan idin dhamaanteed idin salaamaya. Marka waxa weeye aan halkaa Zakariye Dabaalato dhurwaaga waay saaxiibkii qaaliya. Kelmadaasaan ugu jeclaa qofku yidhaha dhurwaa, nuur calaa nuur, nuur calaa nuur. Nacam, Nacam, Cabdi Cumar. Marka walaalayaal, wanaaggaana deeqa, xumuhu nama deeqo, xumuhu waana kala dilayaa. War wanaagga aan higsano oo aan Soomaali la aadno, aan Soomaali la aadno. Wanaag habar, wanaag Hawiye waxba tari maayo hadduusan wanaag Soomaaliyeed wadan. Haddaynaan Soomaalida haagarayn, haddaynaan Soomaalida doonin, haddaynaan Soomaalida jeclaanin, haddii annaguna isjeclaan mayno, Soomaalina jeclaan mayno, dalna haysan mayno, dadna haysan mayno, dad fiicanna noqon mayno, dugaag baynu noqonaynaa. Dugaag haddaan dugaag noqonana, adduunkii noogula talagalay iyo aakhiradii labadaba waa seegaynaa. Dalkeenaan iska burburinaynaa, annagaa isdilayna, cadaab baan isku gelaynaa. Dadkii Soomaaliyeedna dhibna waa ugu filannahay, ceebna annagaa iskugu filan. Marka ujeedkaygu wuxuu yahay, waxaasoo dhan maxaan ugu wadaa? Galmudug baan arrintan ku keenay. Galmudug haddii ay dhisanto, Galmudug haddii ay meel aan isku afgarana noqoto, Galmudug haddii wanaag loo horseedo, Galmudug hal xabay rabtaa, laba ma rabto, hal waxay rabtaa in la garto danta lama dhaafaankaay la wada leeyahy. Taasi markay markaa timaado ee adeeg dadkan u adeega la raadiyo keliya, ee aan la raadin annagoo reer hebel ah, reer tuule hebel ah, reer magaale hebel ah, reer qabiil hebel ah, reer laf hebel ah, haddii aynaan laflaf iyo tuulo tuulo iyo magaalo magaalo aynaan kala sheegan, balse aan fiirsano, aan raadino adeeg shacabka, dadka duruuftu hayso ee ceelashu ay ku yar yihiin, ee cadowgu u haysto, ee colaadda dhexdoodu ka taagan tahay. Taas keliya haddii aan wada eegno oo guud ahaan oo aadan sad burso iyo adigoo cadkaaga aawa aynaan ku fikir, intaas keliya rabta, waa halkaas keliya. Iyo annaga oo midka noo talinaya aada uga fiirsana, aada uga fiirsana. Dadka waa kala naqaanaa maanta, waa naloo dhuuman karaa, laakiin xataa haddii naloo dhuunto dowladan ka gaban baanu haysanaa. Wallaahi billah waa u dhacayaan haddana dalaq oo ogeedeen walaalkeen Xaaf waa noo dhuunta. Waa sida aniga aragtidayda ay tahay, waayo waa la iska qaraabanaya, waa iska qaraabanayna. Isagoo ma dhihin waa qaraabaha, ma dhihin, wuxuu yiri waa qaraabanaynaa. Qoom badan buu hadlayay, waana runoo dad qaraabanaya ahaayeen. Xaaf ninka ugu daacadsan oo ku dhawaaqayo ah in Cabdiweli baalka Shariif Sakiin, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka la yidhahdo doqonkan hadda Kenyaan nahay dhe, Kenya dhulkaas kale. Marka niman nabad iyo nolol la yidhahdo oo aan aamusayn baa jooga. Oo aad ogeydeenoo ninkii la dhihi jiray saaxiibka iyo humbuq humbuq Waare waa cagahu dhulka dhigay cagaha. Ninka noo imanaya waa inaan ka fiirsanaa. Haddii uu midaan hore u yaqiina yahayna, haddii uu midaan hore u naqiinay uu yahay oo dan laydi kamidana, maba dooranayno, maba rabno. Midka noo gan badan ee sidii kii maaragtay khaa'inkii la odhan jiray, magaciisa sheeg, diinlaawaha ahaa ee diinta yoogada ka dhigay, magaciisa war wax muxuu ahaa? Wanka iyadii, astaqfir, war wanka iyadii iska Dani. Hadday sidaas kale noogu soo dhuuntana, horta annagu maxay tahay muhiimadeena oo dhan? Waa dal isla shaqeeya, waa dowlad isla shaqeysa. Dowladdu qaybaha ay leedahay oo isla shaqeynaya dan noo ah. Maamul goboleed iyo dowlad isku jiqa, Ilahan idinku dhaarshay, meel ma tegayna. Ha leyla waa Dani waay, muxuu ahaa, ha dulli dulli dulligaas oo kaleeto hadduu noogu soo dhuuntana, dowlad aan gaban baynu leenahay oo wallaahi gacmahay la aadayaan. Haddana sidoo kaleeto sida yaa ka ragsanay ninka la yidhaahdo, ii sheega magaciisii, Shariif Sakiin. Wallaahi meeshuu dhigo inaan 1000 jeer inaan 1000 nin kama soo saari jirin. Awe ma doonayno nin dambe oo na qiyaameeya. Marka haddii aynu ninka ninaan sii naqaano uu yahayna, waa ka leexanaynaa. Nin aanaan aqoon hadduu noo soo dhuuntana, reer Galmudugana nama haysan karo. Laakiin war in dadka loo adeega keliya ha noqoto, maamul dadkan oo adeega keliya aan eegano. Waaya, waxaa suurtagala marka midaasu hadday jeg noqoto, waa arkayayo annagoo reer hebel iyo annagoo reer hebel hadday ragga hadday isqabtaan, wax badan baa xumaada. Waxaan rabaa marka talan idin hayaa maanta marka aan u gudbinayo guddiga dib heshiisiinta iyo guurtida meeshaas kugu tagtay iyo dadka wax soo dhisi doona. Talaan idin hayaa, haddii taasi idinku adkaato oo Saleebaan yidhaahdo annaga shalay waan nagula heshiiyey, Cayr uu yidhaahdo waxaan ku heshiinaa sidaan ahaa, jiq hadday idinku noqoto, sidaad halkaad ka bixinaysaan anaa idin hayo guri tala anaa ka imid.
Galmudug cadaalad ah soo looma baahna. Ha, waa imise degmo? Waa 7 soo maaha? Mase waa 8? Waxaa la sameynayaa 15kii sanaba magaalada ayay caasimad noqonaysa. 15kii sanaba hal magaalo dowladda degto waa la karaa, hay-adaha waa laga dhisi karaa dawliga ah. Laakiin Cadaado iyo Dhuusamareeb baa dowladdu kala degaysaa, sax maahan, wax la qaadan kara maahan, dan guudna maaha. May yaan loo tuurin, qorituur yaan loo samaynin. Qorituur waxa waaye wax cuqdad weli qorituurka waa maaragtay isha cuqdadaa jire. Cadaado meeshaan hadda Dhuusamareebaan ka dhiganay 15 sanadood ama 12 sanadood, saddex wareeg madaxweynea la doortay, haddana waa la doortay, mid kale la doortay, saddexdii markaa saasoo kale tahay. Magaalada kaleeto ma meelihii dowladdu degi lahayd baan aan la samayn karin. Ceelbuur waa ku taalla oo awalba waa ku tiilay, Cadaado waa ku taalla oo hadday ku taallaa, Dhuusamareeb waa awalna waa ku tiilay, haddana waa laga dhisayaa. Ceel Dheer waa ku tiilay, degmay ahayd, haddana waa loo kordhin karaa. Waxaa la samaynayaa 15 wareegtaa noqoto. Caabud waa sidoo kaleeto, saasoo kaleeto ha lagu talagalo. See marka ay u noqonaysa taasoo kale qorituur noqon karta, taasoo kaleeta qorituur noqon karta in la qoro tuurto. Waa runteed Leyla, aadan kaga mahad celinaya. Nacam, ha loo sameey markaasoo kaleeto, hana la nasiibsado, saasna ha lagu wada qabo. Laakiin dowlad midba meel kala degay, war waxaasi sax maahan, dan guud maahan, danta Galmudug maahan, danta dadkan maahan, maamulna kuma dhismayo. Waana ijiid aan ku jiiday iyo joonya daaliskiina soo maray bayaan ku biya beelaysana. Danta guud ha laga shaqeeyo. Saleebaan waxaa u dan ah waxa gobolkaas u dan ah, Mursada waxaa u dan ah waxa gobolkaas u dan ah, Cayr iyo Habar Gidir oo dhan waxaa u dan ah wixii gobolkaas u dan ah, Abgaal Wacaysle saasaa u dana, Duduble sidaa u dana, haddii Mariixaan sidaa u dana. Waxaase ceeb ah inaad idinku keliya beesha maaragtay Habargidiray inaad idinku noqotaan kuwa isjiijiidaya, iyadoo inta kaleeto ay iimaankoodii meel la fadhiyaan, oo Mariixaan la fadhiyo, oo Mursada la fadhiyo, oo Duduble la fadhiyo, oo Wacaysle la fadhiyo, oo Dir la waa ceeb wey. Naga joojiya ilmaadeerayaalo. Ilaahay baana khayr baan idin rajaynaya, wanaag baan noo rajaynayaa. Waxaana leeyahay Galmudug indhaha iiga muuqday waa guul, Ilaahayna ha garab galo. Aad baan uga kugu mahad celinaya. Laabta isu xasha reer Galmudugo, laakiin keliya taas maaha. Ummadda Soomaaliya laabta u xala, ummadda Soomaaliya hala raaligeliyo, ummadda Soomaaliya jacaylkeeda inuu abuurno. SYH qarniga reer Galmudug u noqdo, ha noqonina sida jeegaanta iyo nimanka la yirahdo muxuu ahaa baalkii iyo bahashi maxay iyo yogo oo kaleeto ha noqonina. Dadka Soomaaliyada meelaha kala duwan dadka waa jecel yihiin, waa dad idin jecel, waa dad ehela, waa dad walaala, ma fahanteen? Laakiin nidaamyo xun baa ku dul degay. Si aad iskugu kaashataan, nacabka iskaga kaashataan, dadka waa inaad jeclaataan. Laakiin ma jeerteen iska riix, Habar Gidir isku riix, xagga Mursada iska riix. War waxaas waa wixii aan jaamacaddan kasoo baxnay. Guri waa guri hoogii wey. Kor ka kaca fadhiga reer Galmudug waa laidinku yaqaanaa. Yaa rag dad go jira oo garashada iska dhiga. Insha Allahu tacala khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.